Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tolka aada baan u salaamaya, tolweynaha Sacad Muuse meelaad joogtaanba waxaan leeyahay bash bashiyo barwaaqo ku waara. Ninkaa idinla hadlaya waa Faarax Xuseen. Ilmaadeerayaal, waynu dadaalay, waliba gaar ahaan UK aad baynu u dadaalay, wax badan baynu qabanay. Hablahana iyo odayadana Allah inoo dhowro iyo dhalinyarada. Waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo xisbigu iyo halku marayo. Xisbigu meel fiican buu marayaa maanta, meel wanaagsan ayuu marayaa oo runtii meel wanaagsan buu marayaa, wuuna dadaalay mujaahidku. Maalintii uu reebay ninkii la oran jiray Jamaal Cali Xuseen, runtii awal buu mideeyey, taasu guul bay noo tahay. Talabaadna waa guul bay noo tahay markii dhinaca Cali Waraabe uu musharax noqday, guul bay noo noqotay sidii Garxaj u kala jabi lahaa, taana waynu ku guuleysanay. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa ninka Inaaw Saciid, runtii dhaqaalaha xisbiga la barbar taagan, hiil iyo hooye hanti aan kala hadhin maanta. Hadday tahay in kaadharkooda la khasaariyo oo la ururiyo si aanay cod u helinin xisbigaa odaygaas wato iyo Xirsi. Waxa weeyaan maanta dee nimankii aynu abaalka gashanay Habar Jeclo way kala jaban yihiin oo taas si weyn bay u kala jaban yihiin oo dareenkaas waa haysaan, laakiin waxaynu ka helno waynu qaadanaynaa. Deegaanada ay u badan yihiin Arab iyo Ciidagale iyo nimankaa la leeyahay Habaryonis, waxaynu ka iibsan karno kaadharka waynu iibsanaynaa. Taasi golaha deegaanka way naga anfici doontaa mustaqbalka. Waxay kaloo inaga caawimi doontaa oo si wacan inooga caawimi doontaa baarlamaanka. Madaxweynuhuna uu soo baxayaa, mujaahidku uu soo baxayaa. Taas waa taa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaan la sii daynin Faysal. Faysal horta runtii waa ogeyd inuu Silaayo isagu ku fuulay, waa jaranjaradii lagu fuulayey. Hadhow markaynu soo baxno dan ka yeelan mayno, dan ka yeelan mayno. Maanta waa kursiga inaynu ku fuullo, aynu ku gudubno Ciro iyo Garxajis ku gudubno, Garxajis kala jebino, Ciidagale kala jebino. Waxa weeyaan codkoodana kaadharkooda urursano. Arrinkaana dhalinyaraa ka howlgashay, dhalinyaro badan baa ka howlgashay oo waddanka gudaha jooga ka howlgalay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa inanka aqoon-yahanka Maxamed Cali Bile, aad baan ugu mahadnaqayaa ninkaas wuu shaqeeyey. Waa nin runtiina si cad u hadlo oo si cad uga hor yimaado waxaanay malmaluuqayaan, nin ka hor yimaado weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay feejignaan dheer hala yeesho. Cod iyo cod badan bay haystaan oo ii muuqda, laakiin waa in feejignaan badan la muujiyo. Waa in dhalinyaradeena aada loo dardargeliyaa xaafadaheena si ay daamahooda ugu gudbaan, kaadhika lasoo iibiyo, dadkooda laisugu dhiibo. Waxa weeyaan kan Faysal la yidhaahda waa Faaruq oo kaa waa ogtihiin oo Faaruq waa ninkii Silaayo baritaaray. Maalintuu Silaayo fuulay 4 casho dabadeed wuu ka hor yimi Silaayo, waa tii uu Silaayo lahaa uf Hargeysa way ku diiday. Berri wuu soo jeesan doonaa, laakiin salaankeena haddaynu ku fuullo waxa weeyaan awalba qof maahayn, awalba wuxuu ahaa nin marba meel u carara ayuu ahaa. Waynu xisbiyadaynu ku furaynaa, Wadan iyo Ucidba labadaba hawadeyn waa in hawada laga saaraa. Talada Sacad Muuse taa waa inay noqotaa, iyo talada Awal taa waa inay noqotaa. Waa in laga saaraa saaxadda labada xisbi laga saaraa inta xisbiyada la furo. Hadduu mujaahidku markuu soo baxo inuu ku guuleysano insha Allah. Dabadeetana waa inaynu xisbiya aynu inagu wadana soo saaraa oo aan iyaga ahayn oo aan ku suntanayn Garxajis. Habar Jeclana dee mar waynu u codaynay, marna waynoo codeeyaan, waynu kala joognaa, waynu kala joognaa. Mujaahidka waddanka qiyaastii 20 sano waynu haystaa, 20 waynu haystaa, 5 iyo 5 la doorto oo kale, lacagtii iyo haya hantidii iyo ciidankiiba, 5 la doorto iyo 5 iyo weliba intaynu dib u dhigayna iyo intayn waa inuu waddanka waynu qabsanaa dhaqaalaheeda.
Ilaheeda waa inaynu qabsano. Dhalinyarada badan ee shaqeysaa wadanka inaga ugu badan Hargeysa waxa shaqeeya 80% waa inaga, waxa shaqeeya waa inaga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guusha labalaabaan leeyahay. Dalku waa dalkeenii baan leeyahay. Galbeed waynoo dhismay, Gebile way noo dhisantay, meel fiican bay noo mareysaa. Waxa weeyaan nin waliba markiisa haanta ka darse, maanta innagaa ka darsanaynaa. Tiisi ilaayana kumaynu khasaarino, runtii wax fiican baynu ka qabsanay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Laakiin Faysal yaa la sii dayn, waa faaruq, marba dhinac u carara. Ninka ayaa la sii daynin, waa nin la bedeli karo, waa in gacanta lagu hayaa. Waa shaydaan marba meel u booda, waa intaynu ku danaysanayno inoo haya. Kolley kuwaasoo waxaan xiqdii xasad ahayd nooma hayaane. Nimanka Cidagale waa in gacanta lagu hayo iyo Faysalba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.